Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxa uu kula qaatay dhigiisa Koban Masarbobi. Kulanka labada mas-uul ayaa waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dal iyo si gaar ah waxaa diiradda loo saaray qabsoomidda arrimaha muhiimka u ah labada dal waa Kooban iyo Soomaaliya. Inta uu socday kulankan ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo heli lahaa aragtiyo ballaaran oo dhinaca iskaashiga labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, iyadoo dhinacyada dhaqaalaha iyo isdhexgalka labada shacab ee saaxiibada ah laisla soo hadalqaaday. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa magaalada Antalya ee dalka Turkiga waxa uu uga qaybgalaya shir ku saabsan sii xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Turkiga uu la leeyahay dalalka Afrika.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.